Cabdikariin Axmed Mooge waxaan odhan karaa maayirka ku soo xiga waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Cabdirasaaq Wiiwa ayaan odhan karaa.
Hargeysa waa iska deegaan. Kale tole markuu dhintay, Allah naxariista, ninkii la odhan jiray maayarka ahaa, solkeertaa dubaalayde markaata heerkii lahaa inuu dubaalaha xaq buu leeyahay mar labaad.
Markaadu waa aragtidaadu waa reerkaa lihiina inuu reerkaa uu maayirku haabnayo maayir noqdaa.
Haa, qolada kalena waqtigeegaa sugtay.
Waxaan odhan lahaa dee ninkaa hawsha ma garanaysaa markii horena gacanta ku haya maayirka la waday, dee ninkaa ha loo dhiibo.
Waxaan jeclaan lahaa in loo doorto maayirkan cusub ee hadda imanaya. Sababtan kugu sheegay Haa, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq miyaa? Sababta?
Waayo maayirkeeni Moogada xilkiisii wuu ka dhammaaday, isaguna si sharaf lagu wareejinayaa.
Ma garan karo cid kaga habboon maayar Khadar, maadaama uu yahay maayar intaasoo labada daamoodba da u dhexeeya. Mana odhan karna maayar Khadar waxa weeye nin daan keliya.
Cabdikariin Moogaa la soo celiyaa baan odhan lahaa.
Maayir Khadar baanu dooran lahaa.
Labadoodaba kii la doorto war waa soo dhaweynayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay kii la doortaba Ilaahay ha ka dhigo Cabdikariin oo kale.
Caasimadda soo maaha, caasimadda anugu maayirkeeda waan la jeclaan lahaa.
Horta waxaa astaan ugu soo dhoweyna Mooge aan Cabdirasaaq.
Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa iskugu soo baxa dadyow aad u tiro badan. Haddaba waxaan wax ka weydiinay haddii uu banneeyo jagada maayarnimada Cabdikariin Axmed Mooge. Si aanu ka wada soconno, hore wuxuu uga dhawaajiyey inuu ka tegi doono xilkaasi marka ay dhammaato. Xilka ayaa kaga eeg isla bishan dhammaadkeeda aynu ku guda jirnay May markay bilaabantay xilligii la doortay shantii sano. Waxaa hadda jagada maayarnimada aad bulshada reer Somaliland ugu saadaalinayaan amba reer Hargeysa iyo awlaadul caasima inay ku tartamayaan maayar ku-xigeenka Khadar Axmed Cumar iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Labadaasi xildhibaan. Haddaba dadweynaha reer Hargeysa ayaa waxay aragtidooda iyo xildhibaanka bedeli kara Cabdikariin Axmed Mooge ay u dooran lahaayeen amba ay jecel yihiin in loo doortay golaha deegaanka iyagu isku doortaan. Waxa ay aragtidooda u dhigneed sida tan. Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa iskugu soo baxa dadyow aad u tiro badan. Haddaba waxaan wax ka weydiinay haddii uu banneeyo jagada maayarnimada Cabdikariin Axmed Mooge. Si aanu ka wada soconno, hore wuxuu uga dhawaajiyey inuu ka tegi doono xilkaasi marka ay dhammaato. Xilka ayaa kaga eeg isla bishan dhammaadkeeda aynu ku guda jirnay May markay bilaabantay xilligii la doortay shantii sano. Waxaa hadda jagada maayarnimada aad bulshada reer Somaliland ugu saadaalinayaan amba reer Hargeysa iyo awlaadul caasima inay ku tartamayaan maayar ku-xigeenka Khadar Axmed Cumar iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Labadaasi xildhibaan. Haddaba dadweynaha reer Hargeysa ayaa waxay aragtidooda iyo xildhibaanka bedeli kara Cabdikariin Axmed Mooge ay u dooran lahaayeen amba ay jecel yihiin in loo doortay golaha deegaanka iyagu isku doortaan. Waxa ay aragtidooda u dhigneed sida tan.
Magacaygo saddex Jimcaale Cabdirashiid Cabdilaahi walaal, waana dhowahay walaa, aad baa mahadsantahay.
Waay Jimcaalow, bal maayirka caasimadda haddii uu banneeyo muddaxileedkii imika wax yar bay naga xiga ay dhammaatay siduu ballan qaaday, jagada maayarnimo laba nin baa loo saadaalinaya inay ku tartamayaan, ku loolamayaan. Waa maayir ku-xigeenka caasimadda Khadar Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq iyo Maxamed Faarax Wiiwa. Labadaa keebaad oran lahayd uu ku habboon yahay inuu maayir u noqdo Hargeysa?
Kolley de maayarku horta aad u mahadsan marka koowaad uu shaqeeyey. Waxaa la rabaa hawsha uu ma garanaysa halkaa kaga tegay qabyada cid dhammaystirta oo halkiisii ka sii wada. Marka kolley cidda ku habboon waxaan odhan karaa waxa aad ugu dhowaa maayarka oo ma garanaysaa isku xidhnaa inuu maayar ku-xigeenkiisii ahaa Khadar. Marka waxaan odhan lahaa dee ninkaa hawsha ma garanaysaa markii horena gacanta ku haya maayarka la waday, dee ninkaa ha loo dhiibo. Kolley dee hawshaasina waxaa u taallaa xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Dadka waxaa leeyahay kolleyba doorasho le la qaban maayo, loo dareeri maayo, waraaqa lama qaadanaye. 26-ka xildhibaan ciddii ay u gartaan ee ma garanaysay, 17-ka xildhibaan ciddii ay u gartaan ee matelaya dee caasimaddu, ciddaasuma dee xildhibaan ka noqonaysa meesha maayar.
Waay, aad ba mahadsantahay.
Adaa mudan.
Anu waxaan jeclaan lahaa in loo doorto maayirkan cusub ee hadda imanaya. Sababtan kugu sheegay Haa, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq miyaa? Sababta?
Waayo maayirkeeni Moogada xilkiisii wuu ka dhammaaday, isaguna si sharaf lagu wareejinayaa. Waxaa xigtaa anigu reer Burcaan, reer Burco ka tirsanay. Waxaan doonayaa in maayirka Moogena Burcana loogu keeno si degdega, weliba Burcana loo soo gaarsiiyaan doonayna haddaan reer Burcanahay. Oo dee maayirka, haa, maayirka in anaga naloo keeno haddaan reer Burcanahay. Waayo magaaladeedii way baaba'day, ha naloo keeno maayirka. Maayirka kale cusubna waxaan leenahay Hargeysa dee sidii maayirkii ina Mooge u dhisay inuu isaguna halkaa uga sii jaan qaado, annagana sida ugu dhaqsaa badan in maayir Moogena loo soo gaadho.
Waay, haddii aad reer Burco tihiin, Cabdikariin Axmed Mooge ma u codaynaysaanoo maayar ma ku soo saar?
Haa, waan u codaynaynaa.
Sababtu maxay?
Soo dhawaynaynaa.
Sababtu maxay?
Waayo waa maayar waxaan ku dhahday Hargeysa suu ka dhigay maan aragnaa. Iminka Hargeysa anigu 3 cishaan joogaa, imika waa noqonayaa. Dee Hargeysa imika waan u qushoocay ba sidii berigii hore ahayd iyo sidii imika tahay dee isku faqri weyn baa u kala dhexeeya. Marka madaxweynaha waan ka codsanayaa inuu si degdeg u noola soo gaaro maayarka, aanu Hargeysa mar labaad igu celin, uu Burco u keeno. Haddii Burco rajo laga leeyay, maayarka naloo keeno.
Haddii rajo laga leeyana Moogaha la Waay, rajada Burcamina Mooge ku xidhantay.
Ina Moogaha naloo keeno. Waa haa, way ku xidhantay. Waa ina Mooge waxqabadkiisaan aragnaa dee. Waayo annaga dadkayga baana dayacay. Qofkaan doonana haddii magaaladeedii waa magaalada Hargeysa waan aragnaa. Annagana waa waxaan ku dhahday magaaladeedii, waxaan ku dhahday dee waad aragtaan maayirka loo doontaaba sanad ma haynayo, iyagunba iskala rogaya. Waxaan leeyahay hana loola soo gaaro maayirka. Maayirkan kale magaalada qabsanayana waan u ducaynaynaa dee Hargeysa halkaa kasii wada. Annagana maayirka ina Mooge sida ugu dhaqsaha badan gaariga hanaloo soo saaro.
Walaal, horta Hudaay, aad baad mahadsan tahay. Mahmahbaa waxay ahayd waalida ninkii soo maraa laga wareystay, surumeelada laga wareega. Waxaana ma aha geb iyo raxax maraas kaga soo boodayso. Maayir Khadar processkii systemkii buu hayaa kowdhe iyo markaa dee sidii shaqadiisii kala socotay, maadaama uu ahaa nin xafiiska hore usii fadhiyey kowdhe. Markaa dee ma garan karo cid kaga habboon maayir Khadar, maadaama uu yahay maayir intaasoo labada daamoodba dee u dhexeeya. Mana odhan karna maayir Khadar waxa weeye nin daan keliya. Xaggan shalay u dambeysay, daraad u dambeysay, waa kii Maxamed Mooge meherada Maxamed Mooge ka shaahinay. That means markaa waxa weeye ninkan waa nin ballaadhan oo dee daan walba ah. Marka waxaan leenahay golaha deegaanka nimanka idinka iminka idin joogtaa, dee nin Khadar kaga habboon oo shaqadii sii wadi kara oo shaqadii dee maadaama nin ahaa nin xafiiskii hore u fadhiyey, marka ninkaasaa ku habboon baan odhan lahaa. Aad baad mahadsantahay.
Way, aad ba mahadsantahay.
Anigu waxaabaan aan rajaynayaa inaanu Cabdikariin ka degin baabaan odhan lahaa.
Dib uu ka tago dhacdo.
Haddii uu ka tagoba kii horta reer Hargeysa waxaa u dana ninkii wax u taraya walaa ee wax u qabanaya ee magaranaysaa dee magaalada dhisaya ayaa loo qaatay. Marka waxaan odhan lahaa Cabdikariin Moogaa la soo celiyaa baan odhan lahaa.
Maayir Khadar baan u dooran lahaa.
Waay, sababta?
Sababta waxaan ku dooranaya ninkaasi waa nin arrinkii ka warhayo halkay shaqadii maraysay. Markaa maayir cusub meesha uma baahna imika dee dib la u soo ciyaarsiiye meeshii la kala baro. Marka wixii hadday 2 sano tahay, ninkaasunbaa kaasi aanba qaadi karay.
Kaasun baa u dooran lahayd.
Kaasuma u dooran lahaa, ku-xigeenkiisana Xildhibaan Curay.
Baad u dooran lahayd. Way, aad ba mahadsan.
Waxaan u dooran lahaa Khadar baan u dooran lahaa ku-xigeenka.
Waay, sababta?
Sababta horta dee waa ku-xigeenoo, ma garanaysaa, xitaa waa kusiisimaa, ma garanaysaa, markuu xitaa maqan yahay ninka hawsha sii hayna weeyaan. Hawshuna xagay ka socotay iyo xag kasii amba qaadaysaa garanaya. Markaa isagana dooran lahaa ayaan odhan lahaa waa Khadar Maayir.
Markaa saasaad u dooran lahayd.
Saasaan u dooran lahaa, haa.
Way, aad ba mahadsan.
Wallaahi walaal, anigu labadooda midna dee lama shaqayno, aqoonna ma lihi. Waa laba nin oo reer Somaliland oo dee labaduba dee niman siyaasiyiinahoo ii siban, laakiin waxaan odhan lahaa labadoodaba kii la doorto war waan soo dhaweynayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay kii la doortaba Ilaahay ha ka dhigo Cabdikariin oo kale. Marka labadoodaba waxaan leeyahay dee waa laba nin oo reer Somaliland oo kii la doortaba waa
Bal ka tegidda xilka Cabdikariin Axmed Mooge hadduu intaa ku soo ekeeyo, isaga ka war?
Cabdikariin waan hambalyeynayaa oo dee waa ballantii uu qaaday oo barigii la doortay buu yidhi anigu maalin ku darsan maayo. Marka dee dadkuna qofkuna inuu axdiga iyo ballanta oofiyo, Ilaahay baa yidhi oofiya ballanta. Marka taana waan ku hambalyeynayaa, dee wuxuu qabtayna qabay. Marka waan sabataynaa, waa mahadsantahay baan leenahay.
Aad baa mahadsantahay.
Taanu labada horta midna waan dooran lahayn horta. Waxaan dooran lahaa Cabdikariin baan dooran lahaa Cabdikariin, waayo magaalada si fiican buu ka soo shaqeeyey.
Cabdikariin wuxuu yidhi mudaxiraadkii waxa kuma daray, waan tegayaa buu yidhi.
Khadar wallahi midna labadaba ku dooran lahayn. Midna ma Cabdikariin baa ogolaan lahaa anigu. Cabdikariin.
Marka Cabdikariin joog baad leedahay.
Joog baan leeyahay, haa.
Way, aad baa mahadsantahay.
Wallaahi caasimadda soo maaha, caasimadda anugu maayarkeeda waan la jeclaan lahaa.
Haddiiba uu bedelo, wuxuu yidhi waan ka tegayaa marka xilaadkaygu dhammaado, keebaad oranada u bedeli lahaa?
Markaa isagu anigu maadaama ninka meesha laga saaro, waxaan dhihi lahaa waa Hargeysa wasiman, cidaan ku riixaya ma jirto.
Marka waxaad oran lahayd waa loo sameeyey.
Oo loo sameeyey, waa sidaa.
Laakiin laba nin unbaa iminka ugu soo badan.
May.
Labadaa nin keebaad oran lahaa?
May, anuu ninka hor hadduu ka tago cidaan u taagay ma jirto, waa sidaa.
Sababtaanad ugu taagan maxay tahay?
Anaa dee waa macnaha adigu waa jeclanimo aan ogahay ina Mooge, macnaha siduu darka wuxuu uga qaban jiray magaalada u jeclaa simta ahaanteeda markaas baan ka hadlayaa.
Maayar Khadar iyo ina Wiiwaa. Wallaahi dee niyow, dee kii yimaadaaba waa aabbahoodun. Dee maxaa anaga mid badan inoogu jirtaa? Waxaan odhan lahayn dee kii iman karayo weeda ummadda wax u qaban karayo un kaalay, midoona dee seexo, dee magaalada ka fadhiiso, dee ma garata.
Keebaad horan lahayd ummadda uu bedelayaa Cabdikariin?
Wallaahi aniga waxaa ila muhiimsan inuu bedeli karayo Khadar, sababtaa dee Khadar waxa weeye nin shaqada goobjoog ka ahaan jiray oo waxa weeyaan shaqada qaabkii loo shaqaynayay iyo xogtii oo dhan dee hayo, dee maayar ku-xigeen dee imikaba kaa. Marka anu waxaan odhan lahaa maanta waxa weeyaan shaqadu iyo qof cusub oo bilowa inaan la keenin, maayarkaa hore Khadar ee hore la soo shaqayn jiray un in isaga uu bedelo dee, waayo maadaama isagu laba qodobba waana ku-xigeen, iminkana maayar ku-xigeen buu ka yahay, waxaana weeye waana nin hore shaqada hore u soo shaqayn jiray oo qof cusub oo iminka shaqada yimaado waqti uu ku barto u baahan looma baahna. Ayaan odhan lahaa ninkaa shaqada ka shaqayn jiray un ha loo daayo.
Way aad baa mahadsan Cabdirasaaq, waayo sidoo kale maayir Khadar, bal keebaad u dooran lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan waa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge mudaxileedkiisii wuxuu kaga eegyahay bishan May dhexdeeda uu kaga eegyahay. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu qabtayna dee taariikhday ugu jirtaa. Haddii ay saan u eego aragtidayga, maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxaan odhan karaa maayarka ku soo xiga waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Cabdirasaaq Wiiwa ayaan odhan karaa. Siciid Cabdisamed Culey waxa weeyaan maayar ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xildhibaan ka tirsan maayarka, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka. Ninkaasi wax layaalo wuxuu qabtay iska daaye, taako ka mida waddooyinka caasimadda uu qaban karaa ma jirto. Isaga iyo ninka kale uu hoosta ku wataaba waad ogsoonayd maayar Cabdikariin Axmed Mooge 2 bilood oo uu ka maqnaa dalka dibaddiisa uu ku maqnaa, maayarkii maayar ku-xigeenkan caasimadda Hargeysa wuxuu ka sameynayay, maayar Khadar wuxuu ka sameynayay waad ogeed. Isaga iyo golihiisa deegaanku waxay sameynayeen, buuq iyo sawaxanka ka dhashay waad ogeedeen. Marka ninka labaad ee ku soo xiga Cabdikariin Axmed Mooge waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Assalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee runtii waxa weeyaan, haddaan arrintaa ka jawaabo, mar hadduu de Cabdikariin Axmed Mooge imika 5-tii sane u ballan qaaday, runtii u ballankii run ka sheegay, maayirka imika ugu dhow ee waxa weeyaan xoogaalka ah ee arrinta halkii hawshu taagnida kasii anba qaadi karaya, ee wixii maayirku halkii intii qabyada ahayd qabyo tiraya, dee way iska caddaho, waa Khadar weeyaan. Nin imika cusub oo hawshii intuu la qabsanaya waqti qaadanaysaba inuu dadkii kala baranayo. Maayirka cusub imika aynu dooranaa intuu dadka kala baranayo, intuu hawlihii halkii hawshu taallay uu sii amba qaadi oo ogaanayo, iyo intuu xataa shaqaalihii kala baranayo, dee taas waqti bay ku qaadanaysaa. Marka maayir Khadar ku-xigeenka in ay loo doorto oo runtii hawsha halkii kasii amba qaado ayaa runtii aad muhiim u ah, waayo Khadar wuxuu og yahay dee hawshu halkii taagnayd, markaa bartiibu hawsha kasii wadayaa, oo dee maayir ku-xigeenkiibuu ahaa iminka hawshan shaqada ku jiray, arrimihii xoogaal buu yahay. Marka iminka maayir cusub runtii magaalada uma baahna aynu odhan lahaa. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay golaha deegaanka, waar maayirka xoogaalka ee waxa weeyaan Khadar iyo ku-xigeenkoo Siciid Cudhaya, labadaa nin doorta, labadaasaan anu wataa.
Way aad baa mahadsan.
Hay adaa mudan.
Aragtidayda kaan waxaan dooran lahaa Khadar, maayir Khadar baan dooran lahaa.
Maxaad ugu dooran?
Waxaan u dooran lahaa ninkaasaa u qalmaan leeyahay, ninkaa doorta. Markaa waan kusoo dhaweynaa, soo dhowo maamar baan leenahay.
Bal aragti ahaan wuxuu ugu qalmayaa adigoo yar?
Wuxuu ugu qalmaa, ma garanaysaa, dee sidii ina Moogay ayuu bedeli karaa oo magaalada caasimadda shidi karaa. Markaa maayir soo dhowo baan leenahay, waan ku soo dhaweynaa dee.
Anigu waxa weeyaan kursiga ninkii ka taga uubaa dumaale, ma garanaysaa? Waxaanu Khadar waxaan taageersanaya, maxaa la idhahaa, Cabdirasaaq baan taageersanaya, waan soo dhaweynayaa boqolkiiba.
Cabdirasaaq maxaad ugu dooran lahayd inuu bedeli lahay, uu noqon lahaa maayirkii reer Hargeysa caasimadda?
Waxaan u dooranaya, mataqaana, Hargeysa de waa iska deegaan kale tole markuu dhintay Allah naxariista ninkii la odhan jiray maayarka ahaa, solkeertaa dumaalayde, markaata heerkii lahaa waa inuu dumaalaha xaq buu leeyahay mar labaad.
Marka adigu waa aragtidaadu waa reerkaa lihiina inuu reerkaa uu maayirku haanunay maayir noqdaa.
Haa, qolada kalena waqtigeegaa sugto insha Allah. Haa, qolada kale galbeedka.
Waa sii solota.
Haa, dee isma dhaxlaynaayo. Markaa qoladaas qoladan baanu ku celin lahaa hadduu Allah haddaan macal codayn lahaaba.
Daliilkaasa samaysa.
Taas.
Way aad baad u mahadsan.
Dee Cabdirasaaq hadduu horta Ilaahay baa kan calafka qaadi doono, laakiin Cabdirasaaq iyo kan kale waay waxaan leeyahay kii Ilaahay ugu soo dhoweeyeyba hambal yaman leenahay. Sidii ina Mooga waday oo kale labalaabkeeda inay usii wadaan dee 100% in ka badan.
Aragti ahaan labada keebaad oran lahayd ina Moogo kale buu sidoo kale u wadaya?
Horta waxaa astaan uga soo dhoweyna Mooge aan Cabdirasaaq. Cabdirasaaq baan dhihi.
Huda Axmed Xasan, warbaahinta Haldoor TV, Hargeysa.